Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda isboortiga oo ka soo horjeesatay doorashada ay qabsadeen guddiga Olombikada Soomaaliyeed, culimmada Ahlusunna ee Muqdisho oo weji cusub u yeelay xiisadda Galmudug, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo gaaray heshiis ka kooban afar qodob, dowladda Denmark oo xabsi daa'in ku xukuntay wiil Soomaali ah oo ah hogaamiyaha koox burcada oo loo yaqaano Death Squad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo shir muhiim ah uga qayb galay dalka Ghana. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Iyadoo madaxtooyada Galmudug ay toddobaadkii hore amar ku bixisay in la weeraro xoogaga Ahlusunna ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaanan haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug gaarin magaaladaas. Kumaandaska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug ayaa maalimihii ugu dambeeyey laba jiho ku laalay magaalada Gurceel, kuwaas oo aad moodo in ay foodagelin la yihiin magaaladaasi. Ciidamada kuwii dhinaca waqooyi kaga sii siqayay Gurceel ayaa ku sugan deegaanka Good Wiil oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka beegan magaaladaasi. Maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaan ka hadlin waxaa ciidamada ka hortaagan in ay gaaraan xaruntii hore ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Hase yeeshee, xog aan helnay ayaa sheegaysa in howlgalka lagu weeraro Gurceel ay ka hor yimaadeen labo caqabad oo dartood weerar loo qaadi la'yahay. Caqabadda koowaad ayaa ah in ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen weerarka magaalada Gurceel, iyadoona guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ay ku jiraan xoogagii Ahlu Sunna ee ay xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre qaramaysay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii. Caqabadda labaad ayaa ah in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weeraraan Gurceel, waana sababtaas baa la leeyahay midda ciidamada ka hor taagan in gudaha u galaan magaaladaasi. Rooble ayaa lagu waramayaa in uu doonayo in xal nabadeed laga gaaro xiisadda u dhexaysa Galmudug iyo Ahlusunna, halkaas oo ah midka ay sidoo kale ku baaqayaan odayaasha beesha dhigta Guriceel iyo Dhuusamareeb. Xiisadda ka jirta gobolka ayaa dadkii magaalada deganaa ku qasabtay in ay guryahooda isaga barakacaan, kuwa oo xaalado adag ku wajahaya duuleedyadeeda, iyadoona ay isla soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo labada dhinac si looga baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo Guddiga Midowga Afrika, xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ay ku midaysan yihiin Qaramo Midoobey iyo Midowga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee ku baaqay howlgal sidaas ah 7dii Oktoobar, ay Muqdisho ku casuuntay wafdi ka socda Guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in kadib ay dhinacyada wadahadallo yeesheen 12-kii iyo 14-kii Oktoobar si loogu wada xaajoodo xal ay dhinacyada ku wada qanci karaan, waxna loogu wada darso warbixinta Golaha Ammaanka Qaramo Midoobay uu soo saaray 15-kii Nofembar. Dowladda Federaalka ayaa sheegtay in ay si joogto ah u diiday howlgalka Qaramo Midoobay iyo Midowga Afrika, ayna taageerayso qorshaha ay ciidamada Soomaaliya ee AMISOM ugala wareegayaan amniga. Dowladda Federaalka waxay AMISOM iyo Midowga Afrika uga baaqaysaa in ay si deg deg ah ugu soo biiraan dowladda federaalka si loo soo dhammaystiro war-saxaafadeed wadajir ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Midowga Afrika. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdulaahi Abuukar Cismaan ayaa maanta ku heshiiyey khilaafkii soo kala dhexgalay kadib markii uu arrintooda ka odeeyey xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Jaamac Macaf ayaa ku dhawaaqay heshiiska ay gaareen labada mas-uul, wuxuuna sheegay inuu isagu isku xilqaamay heshiisintooda, inkasta oo labada mas-uul oo Macaf hareeraha ka fadhiya midna aanu ka hadlin heshiiska. Jaamac Macaf ayaa heshiiska iyo islaabxashada ku tilmaamay waxyaabaha ay Somaliland caalamka qaarkii.
Kaga duwan tahay. Guddoomiye Faysal Cali iyo Wasiir Cabdulaahi Abukar ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta isku marinayay eedo uu midba midka kale u jeedinayo, iyadoo Faysal uu wasiirka ku eedeeyey musuq maasuq, halka Wasiir Abubakar na uu sheegay in uu dacwad maxkamadeed ka gudbinayo guddoomiyaha. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loogu wada hadlay qodobadan: 1, dardargelinta howlaha doorashooyinka; 2, xoojinta wadashaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga qaranka; 3, xalinta kala aragtiduwanaanshihii ka dhashay hogaanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka NISA; 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan: 1, iyadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxda waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan isbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyaga oo xooga saaraya adkeynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah ee dalku ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiir dowle. 5, madaxda ayaa isku raacay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Ferey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA inta madaxweynuhu uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeenka, kadibna lasoo marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu ugu soo saaro dekreeto. 6, madaxda ayaa isku raacay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan. Ugu dambayn, madaxda qaranku waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiintii kale u dhabar adeegay sidii madmadowgii madaxda qaranka ka dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo afgarad, doorashaduna u socoto si habsame leh. Madaxda waxa ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu xun yihiin welwelkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo u ballanqaaday shacabka in si midnimo leh ay ugu wada shaqayn doonaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho hufan, loona adkeyn lahaa amniga guud ee dalka. Ururka Ahlu Sunna ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Gurceel oo ay gacanta ku hayeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana inta badan ay ka barakaceen dadkii ku noolaa. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah culimmada Ahlusunna ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo yihiin magaalada Gurceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaalada ay barakacaan. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo uu dhankiisa wado. Waxa uu tilmaamay in ay soo dhoweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu ugu digay in ay ka qayb noqdaan dagaalka magaalada Gurceel. Dowladda Denmark ayaa sanadkii hore xabsi daa'im ku xukuntay wiil Soomaali ah oo ah hogaamiyaha koox burcad ah oo loo yaqaano Death Squad oo ka jirta xaafadda Soomaalida ku badan tahay Rinkeby ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Maxamed Cali oo lagu helay dembiyo kala duwan ayaa hadda loo musaafurin doonaa Sweden si uu u dhammaysto xukunkiisa. Wargeyska Nyheter ee ka soo baxa dalka Sweden ayaa qoray in ninkan oo 23 jir ah uu doorbiday in loo musaafuriyo Soomaaliya, wuxuuna codsaday in uu ka tanaasulo dalashadiisa Sweden. Bishii Agast ee sanadkii hore ayay maxkamad ku taal Denmark ku xukuntay xabsi daa'in kadib markii lagu helay in uu laba dil u geystay rag ay iska soo horjeedeen oo ka tirsanaa kooxda kale ee gangiska ah ee Shottaz ee ka dhisan magaalada Copenhagen, Denmark. Sababta uu codsaday in loo musaafuriyo Soomaaliya ayuu ku sheegay inay la xiriirto cabsi uu dareemo in ay noloshiisa khatar ku jirto. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war loodan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.